اسم شکستتان را توافق نگذارید.
And we don't even know their leaders. Look, all of their leaders are dead. We can have dialogue, but we don't. I don't want to do a ceasefire.
Sida khubaradu marka aan ka dheehan karno, waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu sameynaya dib u gurasho maadaama uu fashilmay. Israa'iilna fashil istaraatiijiyad ayay markaa ay soo hoysay isdhihi karaa. Xitaa waxay ilowday ahdaaftii asaasiga ah dagaalka, way ilowday. Marka hore waxay u socotay Israa'iil inay burburiso nuclearka barnaamijka, inay guud ahaanba ka takhalusto. Ha yeeshee laakiin waxay u gudubtay, u guurtay nidaamka Iiraan inay burburiso. Taana waa istaraatiijiyad dhanka fashilka ah soo gaaray. Israa'iilna way khasaartaa laisdhihi karaa. Marka maadaama ay khasaartay Israa'iil iyo Iiraan ahdaafteedii waaweyn ay xaqiijinayso isdifaacisteedii iyo sida imika ay tahay oo aan loo malaynaynin, middaa ayaa soo dedejisay in wadahadal ay codsadaan Maraykanka iyo xulafadiisa.
Ayada dagaalka hogaaminayso, waayo markii aad hadda fiirisid istaraatiijiyadda dagaalka hadda uu ku socdo, markabkii ugu weynaa diyaaradaha xambaara ee caalamka Maraykanka uu ku faanayay waa dhaawac, shaqada wuu ka baxay. Wasaaradda dagaalka ee Maraykanka xal xaqiijisay shaqada wuu ka baxay, inuu isku soo laaban doona ay u badan tahay.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada falanqeyn gaar ah oonu ku eegi doono dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe iyo weliba wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Qodobada aan ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah Iiraan iyo Maraykanka oo la sheegayo in wadahadal dhinaca diblomaasiyadda u socdo si Maraykanka uu dagaalka uga baxo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dagaalka yaa hadda hogaanka u haaya, ma Iiraan mise Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah? Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya saaxiibaday Cabdisalaan Maxamuud Shire oo ah wariye ka tirsan warbaahinta Jubbaland oo la socday xaaladaha ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, iyo weliba Ustaad Albani oo isagana ah falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ah baa ila eegaya. Dhammaantiin marka hore soo dhawaada.
Dagaalka ee ka socda Bariga Dhexe wuu ballaartay, wuxuu maraya marxalad halis ah. Runtii laisdhihi karo meeshii ugu darneed ayuu taagan yahay. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in marxalado waaweyn laisla marayo oo kaabayaashii dhaqaalaha la beegsanayo. Iiraan waxay beegsatay Dimona oo ah meeshii ugu muhiimsanaa Israa'iil ugu muhiimsaneed. Israa'iil Maraykankana waxay beegsanaysaa kaabayaashii tamarta ee gudaha Iiraan. Marka xaaladda Bariga Dhexe aad bay usii adkaanaysaa, Khaliijka oo sii daciifaysa awoodeedii. Marka arrinta Bariga Dhexe marka ka dambeysa way sii xumaanaysaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdisalaan Maxamuud Shire. Cabdisalaan, maxaan kala soconnaa hadda waxyaabihii ugu dambeeyey ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay ama kusoo kordhay arrimaha Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil, Maraykan?